Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jariya suuq cusub oo dahabka lagu gado ayaa laga hirgeliyey mall-ka weyn ee BBS ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Munaasabada ayaa waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya, xildhibaano, ganacsato, guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Suuqan ayaa waxa uu yahay suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika. Mas-uuliyiinta BBS Mall ayaa ka warbixiyey suuqan iyo ujeedka loo furay.
Magacayga waa Muniir Sheekh Axmed, CEO BBS Mall. Maanta oo taariikhda tahay 8 February 2025, waxaa si rasmi aan u furnay suuqa weyn ee Gold Suuq ee BBS Mall. Wixii ka bilowda hadda wuxuu ka shaqayn doonaa dahabka iyo murjaanta la midka ah ayakoo diyaar ah iyo processing in la hagaajiyo hagaajinta dahabka oo lagu gadi doono meeshan. Dahabka dibadda laga keenana waa lagu gadi doonaa. Suuqan waa suuqa ugu weyn ee East and Central Africa oo dahabka laga ganacsan doona. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Kenya iyo regionka East Africa ee Geeska Afrika deganba in ay u soo adeeg doontaan markay u baahan yihiin dahabka. Dahabka inta looga gadan doona waxaa waaye asagoo wholesale ah iyo asagoo tafaariiq, nin walba siduu baahidiisa tahay. Waana laga dhoofin doonaa markii inta lagu hagaajiyo dahabka ceyrin ee laga keeno waddanka dibaddiisa iyo waddanka gudihiisa. Inta ayaa laga dhoofin doonaa. Wax kasta oo shati ah iyo license oo loo baahan yahayna diyaar waay.
Magacayga waa Saciid Hashim Cali, anigoo ku hadlaya magaca iyo maamuuska shaqaalaha BBS, khaasatan qeybta khibradda u leh dahabka. Waxaan maanta si official ama si guud aan u furnay suuqii weynaa ee bariga iyo bartamaha Africa. Suuqani ma ahan suuq caadi ah, waa suuq cusub oo modern market ah. Bahda dahableyda reer Maraykan, reer Dubai, dhammaan waxaan rajaynayaa halkani inay iga daawan doonaan ayagoo macnaha ku soo biiri doonaan suuqan weyn ee bariga iyo bartamaha Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, gaar ahaan reer Kenya iyo dhammaan dadka reer East Africa oo dhan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa suuqii weynaa oo dahabka ee BBS in laga furay. Waa suuqa ugu weyn bartamaha iyo geeska Afrikaba dhammaantood ugu weyn. Suuqa waxaad ka heli doontaan dhammaan noocyada dahabka, waxaad ka heli doontaan laysanadii dahabka oo suuqa dhan u wada dhammaystiran. Dukaamada qaarna waa iib, qaarna waa, maxaan ku dhahdaa, waa rent. Sida aad rabtaan xafiiska BBS ayaa la soo xiriireysaan. Maanta waxaa meeshan ka dhacday xaflad aad u qurux badan oo madaxdii Kenya oo dhan isugu timiday oo lagu daahfurayey suuqani bilicdasan. Runtii maamulka suuqa abaal iyo, maxaan ku dhahaa, mahadcelin ballaaran ayaan usoo jeedinaynaa, maadaama ay wax badan kusoo kordhiyeen bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa meel aad runtii waa suuq la tartami kara dhammaan suuqyada caalamka.
Okay, waxaa ugu dambeyn laga furay mall-ka ugu weyn Eastern Central Africa, ana goobta ugu weyn oo ganacsiga oo dahabka. Maantana waxaa marti sharaf noo ahay cabinet secretarygeena oo sharafta badan, Xasan Cali Joho. Inta dhammaan oo Soomaalida kasoo qayb gashana waxaa leenahay inti dahab u baahan, haddaa dumar tahay, goobta dahabka kasoo qaadan lahayd, haddaa rag tahayna, haddaa xaasaskiina iyo saaxiibiin ugadaysiine, barta mataqaanaan laga rabo inaa imaadin waa BBS Mall. Waxaa leedahay soo dhawaada 1001 jeer.
Waxaanu si rasmi ah u furnay suuqii dahabka ee BBS Mall. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha suuqan BBS Mall inuu maanta laga bilaabo furan yahay. Dhammaan daneeyayaasha daneynaya inay suuqan ka mid noqdaan waxaan leenahay soo dhowaada. Suuqan waa suuq ku yaalla dadka Soomaaliyeed. Waxaa jiray suuqyo kale oo fara badan oo ilaa hadda furan oo suuqyo dahaba. Suuqan marka waa design cusub oo aanu ku soo kordhinay suuqyadii hore jiri jiray. Dadku waxay kala leeyihiin levello, level waliba waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno. Waxaan ugu soo kordhinay marka suuqan, maadaama oo uu leeyahay facility fara badan oo ayna suuqyada kale lahayn, in uu noqdo suuq casriya oo la jaan qaado suuqyada casriga ee caalamka. Waxaan rabnaa laga bilaabo hadda, waad arkayseen dhammaantiin, wasiirkii ayaa si rasmiga u furay suuqan inuu yahay suuq sharciya oo suuq ay dowladdu ogoshahay, sharciyadiisoo dhan u dhammaystiran yihiin. Waxaan rabnaa marka dadkii hore ee suuqyadii hore deganaa aanu anagu mas-uulka ka ahayn Waxaan filayaa inaad ka wada warqabtaan wixii hore ee suuq ka jiray xaafadan ee dahab ka shaqaynaya anaa mas-uul ka ahaa. Kanna mas-uuliyaddiisa si rasmi anaa u haya. Waxaan rabnaa marka inay dadweynuhu ogaadaan inaannu expand garaynay oo nu u ballaadhinay baahidoodii. Waxaa jira dad fara badan oo meelo fog ka yimaada oo aan
Idinka inla taallaa. Marka aniga aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ii imaado oon suuqaan inla furo, suuqan quruxda badan, maasha Allah, oo dadka kalena tusno annaga inaan becsharo xalaala suubinahay. Waana u jeedaa Xasanow, Xasanow, waan iloobi dad mar way salaamaya intaan kasaya. Marka waxaan leeyahay hore u socdo, aan cabsini la gelinin. Mheshimiwa Waziri.
Ganacsigan waan iskugu imaanay meelada intaas leeg iyo walaalkeen Macalin Weli meesha ka dhisay xaafadda, sumcadda xaafadda Islii iyo sumcadda Soomaaliyeed ee kor u qaaday. Ilaahay ha ku barakeeyo. Nin Soomaaliyeed oo intaas oo dad iskugu keenay dalka weli ma dhicin oo hanti intaa leeg xaafadda ka sameeyey. Hambali aan kuleyna mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahayna kuu barakeeyo, ummadda sidaas kugu haysan iskugu sii hay.
Tan labaad, waxaan leeyahay fariin waxaan u diraa dadka dhahaya Islii ganacsigeeda ha laga wareegto, Islii ganacsigeeda waa ganacsi oo khaldan dhahay. Annaga waxaan leenahay Islii waa ganacsi ku dhisan is-aaminaad, isku heshiis, aaminaad oo diin ku salaysan oo ku dhisan yahay. Marka waa dadkan ganacsiga aqoon u lahayn ha imaadeen, waa baraynaa, laakiin yaa meelaha kusoo qorqorin. Mid kale leeyahay Gaydo iyo wuxuu leeyahay Islii ganacsigeeda yaa laga ganacsan, yaa la aadin. Annaga waxaan leenahay ganacsigaana ganacsi xalaal waay, ganacsi shirkadeed waay, ganacsi is-aaminaad waay, ganacsi maarata oo lasqiyaanayna waay. 30 qofa hal meel isla leh, waa is aaminna, taasaan horumar ku gaarnay. Marka qofkii leh Islii waxaa horumarkeeda waa khaldan yahay, ganacsiga annaga haa barto, casharna waa u furayna, iskuul waa u furayna si uu u barto.
My friend Abdiweli Mohamed Hassan, ndugu zangu wabunge, mbunge wa Kamkunji, mbunge wa Women Rep wa Wajir na Meja Bashir, mbunge wa Mandera North, our MCA, Secretary General of Business Community na wafanyi biashara. I am indeed extremely happy today to be part and parcel of this very important journey of transforming our country to realize our dream in creating Nairobi and Kenya as an important business hub. Unajua, so many people find it hard to believe that Kenya is endowed by a lot of geological valuable minerals.
Waa markii ugu horreysay oo suuq dahabka oo keliya lagu gado ee laga furo magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya oo ay leeyihiin Soomaali. Qadar Shaam, 5 TV, magaalada Nairobi.